Baasboorka Somaliland oo Nepal lagu goosanayo hab online fiisihiisa. Markaad baasboorka Somaliland haysto, fiisaha Nepal waxaad ku helaysaa hab online. Waa goobta filimaanta Hindida ee adduunka ugu badan lagu macnaha soo matalo.
Wadanka Nepal ee ku yaala koonfur bari dalka Asia ee u dhexeeya wadamada China iyo weliba sidoo kale Hindiya ayaa war la yaab leh soo saaray, isagoo wadamada on arrivalka baasaboorada ku daray liiska Somaliland, islamarkaasina u aqoonsaday wadan madax bannaan. Haddaba sidee ayaa ku dhacday arrintani? Dalkii afraad oo ka mid ah wadamada caalamka ee la aqoonsan yahay oo Somaliland markan si rasmi ah u aqoonsaday, islamarkaasina ku dhawaaqay in dalkooda lagu iman karo baasaboorka Somaliland hab online loo soo gelin doono. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, la xidhiira arrintaas ayaa dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan falanqayn doonaa. Laakiinse haddii ay tahay markii koobaad aad soo daawato muuqaalkan Dhigaal Newsna ka daawanayso, fadlan ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaad ku kasbayso muuqaalkan si uu meel fog u gaadho, islamarkaasina Somalilandersku ay qalbiyadooda ugu dejiyaan in ictiraafka ay 30-ka sano sugayeen haatan uu kaabiga soo saaran yahay. Sida la socotaan, saaxiibayaal, Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey halkaasi ka arriminayay dhammaantood dhexda waxay u xidheen helitaanka ictiraaf caalami ah oo kaga mid noqdaan wadamada beesha caalamka ee la ictiraafsan yahay ee kursiga rasmiga ah kule kursiga Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Hase ahaatee, xukuumadihii kala dambeeyey oo juhdi iyo awood iyo tamar iyo xoog waxay hayeen ku bixiyey ayaa haatan waxaad moodaa in dadaalkii xilligaasi ay wakhtiga badan ku bixiyeen haatan la dheebsanayo. Dalka Nepal ayaa tallaabo la yaab la qaaday, islamarkaasina si toos ah u aqoonsaday baasaboorka Somaliland, islamarkaasina sheegay in si toos ah loogu iman karo dalkaasi ku yaala mandiqada Asia ama sidoo kale u dhexeeya wadamada China iyo weliba sidoo kale Hindiya. Dalkani waxa uu caan ku yahay buuro dhaadheer oo lagu matalo filmaanta Hindiga iyo weliba sidoo kale goob dalxiiseed cajiib ah oo inta badan muuqoodu aada u bilicsan yahay, soo jiidasho weynna ku samayn doona garaadkaaga haddii aad halkaasi tagto. Waa mid ka mid ah wadamada caalamka ee ku yaala bariga Eshiya, kaasi oo lagu qiyaaso inuu ka mid yahay wadamada faqrigu daashaday ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee, Somaliland dankama leh wax uu faqrigu daashaday iyo wax kale ee Somaliland wax u daran helitaanka ictiraaf caalami ah iyo weliba sidoo kale in Somaliland baasaboorkeeda lagu tegi karo mid ka mid ah wadamada la ictiraafsan yahay adduunka. Dowladdan ayaa ilaa iyo haatan aan la garanayn sababta rasmiga ee ka dambaysa inay Somaliland ku darto liiska, islamarkaasina ay si toosa ugu aqoonsato mid ka mid ah wadamada baasaboorradooda lagu iman karo. Toddobaadadii ugu dambeeyey, warbaahinta dunida ugu afka dheerle iyo sidoo kale shakhsiyad caan oo dhanka siyaasadda ku jira ayaa si weyn dhexda ugu xidhay ina dadyo kala duwan oo caalamka ay usoo gudbiyaan horumarka iyo weliba sidoo kale dimuqraadiyadda waafiga ee ka hana qaaday Somaliland, kuwaasi ay ku sifeeyeen xidig ka ifaysa bariga Afrika, islamarkaasina tusaale muuqda oo ah dhammaan wadamada geeska Afrika ku yaala ee colaadaha iyo sidoo kale dib u dhaca iyo keligii talisnimadu daashatay. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo la yaab leh oo xogo badan aad ka daawan karto.
Baasboorka Somaliland oo Nepal lagu goosanayo hab online fiisihiisa. Markaad baasboorka Somaliland haysto, fiisaha Nepal waxaad ku helaysaa hab online. Waa goobta filimaanta Hindida ee adduunka ugu badan lagu macnaha soo matalo. Waxay xad leeyihiin Hindiya, buuraha Himalaya ee dhaadheer baana ku yaala dalkaas. Ha Google-kan wada tegaynaa maanta toos. Nepali port immigration baad ku qoraysaa, waad sii dooranaysaa, waxaad toos u tegaysaa markaa meesha ay ku qoran tahay online visa. Online visa markaad sii doorato, waxaad sii eegeysaa wadanka, countrygaad gelinaysaa baasboorka wadanka. Markaad geliso baasboorka Somaliland, way ogolaadeen. Baasboorka Somaliland baad ku tegeysaa adiga oo fiisaha online kusii goosanayaba, adoo fiisahaagii haystaa toos tegeyso oo internetka ka dhexlaysa wax walba. Kulley iyo kulley cadowgiika Somaliland waxay ku odhanayaan waxa kama jiraan, laakiin waxayna kala xukumi doona telefoonkaad haysto. Ku qor Google-kaaga intaa. Nepal waa wadan ka mid a wadamada Aasiya ku yaala, wadankooda ugu quruxda badan leh, kuwa ugu qurux badan lagu jiraa, maadaama ay ku taalla buurtii caanka ahayd ee magaceedu ahaa Himalaya, ee buurta adduunka ugu dheera. Waa buurta inta ugu badan, waa goobta filimaanta Hindida lagu matalo eed aragteen, gebigoodaba halkaas lagu wada matalaa, maadaama oo Nepal ay tahay dal aad iyo aad u qurux badan oo hodana oo dalxiiska hodan ku ah, waana wadan federaal ah oo macnaha federalism. War wadankaasi caadi maaha. Dalxiis baad ku wada tegi kartaan reer Somaliland oo idinkoo ka wada goosanaya visa online. Hataa waxaa ku qoran, eeg, Republic of Somaliland baa ku qoran, Jamhuuriyadda Somaliland baa kuusoo boodaysa. Eeg hataa marka magacaaba idleyba kuusoo boodaya. Ha landriska aad baad ii salaamaya. War kasta oo beenoo soo baxa waan kasii hordegaynaa. Warka haddaad aragto ha sharaysanin, waxba kama jiraan. Somalia pushes back at Somaliland claims, macnaha aqoonsigii Somaliland Ayay dib Soomaaliya u joojisay iyo wax noocaas weeyaan. Mid la dhahdo Shucayb Xuseen baa shir dhaqaalaha lagaga hadlayay uu kaga qayb galay buu intaa ka dhex yidhi, kadibna warbaahintii baa soo qaadatay, intaa qortay. Haddaba maxaa kalen doonaya inaan la wadaago? Halkan eeg, maxaa ku qoran? Peter Pham ninka la dhahdo, ninkaa odaygaa baynu nagu wadanaa, waa ninkii noogu yimid Somaliland, waana ninka lagu leeyahayba waa special envoy buu ahaa xilligii Trump ee hore. Waxa uu qaabilsanaa gobolada saaxilka ayuu u qaabilsanaa, macnaha laysku dhahda ee wadamada Eritrea iyo Suudan iyo waxaa sidaa dhexe usii marta oo gobolada saaxilka la dhahdo ayuu u haysan jiray. Berigii hore uu ka ahaa mas-uul oo special envoy, macnaha ergey gaar oo arrimahaasi la xidhiidha ah. Haddaba reer Somaliland ha sharaysanin haddaad aragtaan warka, waxba kama jiraan. Halkiibay waxa kasta inoo taagan yihiin. Warbixinta gudaheeda markaad si akhridaad intaa ku arkaysaa, laakiin heerka si uu usoo jiito oo keliya intaa ugu qortay warbaahintu. Marka anigu wixii jira waan idiin sheegayaa, amba hay naga naxiyaan amba hay naga farxiyaan, laakiin ilaa iyo iminka waxay naga naxiyaan maynaan rag ilaahinaba inama wadsama biidni illaahi tacaala. Waxaan ku farxna mooyaane wax kale maba aragnaba. Haye, see dareemaysaa reer Somaliland? Idinkuna Twitterka kaalaya, halkaa ka shida fuuxa malmalka wax walba. Somaliland is one ta ka hoos kur. Haddaad xataa Ingiriisi garanayn, Somaliland ma qortay, number one u raaci. Soomaaliya haddaad tidhahdana F keliya raaci. Anaa ku sheegay imikaba waxay turjumaysa iyagaa idin fahmaya. Qolada kale F keliya raaci. Soomaaliya haddaad qorto F keliya raaci. Haa, waa idin salaamaya landriskow. Ku-xigeenka xoghayaha dowladda ee dalka Maraykanka ayaa loo magacaabay Tibor Nagy. Booskan uu hayaa waa kaa. Haddaba Soomaaliya aad iyo aad uga calaacalaysaa. Waxyaabaha kale aadka uga sii calaacalaysa waxaa ka mid ah ninkani booskaa uu hayaa waxa weeye waa booska dhan ee maamulaya lacagta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Geesta kalena waxuu hayaa ninkani arrimaha dibadda ayuu u qaabilsanyay dalka Maraykanka ee gaar ahaan Africa ayuu u qaabilsanyay. Marka horta raggii godkoodii biyo ugu galay, ninkii bay ka cabaadayaan, waa ninka naga qabtayda ka dhacaysaad yaabaysaa. Marka horta ninka odayga ahi gaari buu kala degay iyaga gebigoodiiba. Iminka waxay marayaan heer ay yidhahdaan waxaa nagu soo socda muxuu ahaa abaaro ba'an ee fadlan hana la caawiyo oo hana la siiyo lacag 1.5 milyana. Weli waxay ka go'ilaayihiin lacagtii ay u ballan qaadeen sanadkii ee 600,000 oo dollar ahayd ee ay siinayeen qoladii calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee macnaha u doodayay iyaga ee lahaa macnaha dee annaga idinla hadlayno, xildhibaanada kale isku keen xidhayna ee lobbying-ka sameynay. Haddaba Soomaaliya maanta godka Ethiopia ugu galay, Somalilandna mar walba guul bay taagantahay. Markaa lacagtan ayay ninkan ku diidan yihiin oo ninkan 100 jeer bay ka dacweeyeen dalka Maraykanka, waa naga qabtad ay hayaan. Laakiin waa tan dee warqadiisii magacaabidana waad arkaysaan. Marka horta peace and love tahay shaqayso. Waxaynu u naxaynaa ilaa imika ma jirto. Ilaa imika innagaa wadana, innagaa wadana ilaa imika. Reer Somalilandow, muuqaalkan aad share garaysaan waa muhiim. Horta qof kasta oo niyow Soomaalida kale ah oo aan reer Somaliland ahayn, kuwooda ka xun maca kuwoodii waalwaalnaa ee ay lahaayeen ma caafimaad qabaan ayaa saa uga hadlaya reer Somaliland.
USA recognition for Somaliland. Yani bill buu geeyey ninkaasi, wuxuu geeyey bill buu wuxuu geeyey Congresska in maaragtay Somaliland la ictiraafo, Somaliland in la ictiraafo. War charterka African Union bay ka horjeedaa arrintaani, ka Muslim World bay ka horjeedaa, ka Arab League bay ka horjeedaa, ka United States bay ka horjeedaa. Waa faragelin qaawan. Ka waxay ka horjeedaa United.